Waxa weeyaan tulay saltee buu kaa saarayaa. Haye, waa qaali xabadda yar siroogu ciyaar ma moodaysaa? Haye, marka waxa weeyaan intelligence ma u fikir waxa naga wala bedi. Haye, rag baa soo wala qoray, ma aragtay, waa la wala bedeli doonaa urgence, wala wax badanna waa wala haysiin cadowgaaga iyo waxa ku xun iyo waxa war hareerahaaga wala fadhiyaan. Waddanka wuxuu xoola dhaqaaqinayaba waxaa haysaa gouvernement isku wala shidayaba oo is wala cunayaba. Haye, dalka sidee bay ugu shaqayn karayaan? Haye, maye, waxaan dadkan ininkana nii caytamaya ee beeniya balaayada wadwadana joojiya oo waddankan imika loo soo jeesta inta yare ku hadhay Ismaaciilo. Haye, adigoo bukaa caafadda ka baxdaa la yidhi, waa ka adigoo caafimaad qaba Ilaahay ku soo celiyey. Haye, adoo lugtu sakaraada la mootahay ay khataraha ayaa baxday sida la leeyahay. Anagu wax bareef aan hayna ma jiro ee 10 cisho priveyna ma jirto. Priveyga noo sheegay 10-ka cisho waxay ee qofku ku maqnaan karaya 10 cisho. Weligaa ma bixinba adigu madaxweynayaasha fokoonsanyada dhaadheer tagtagee isku kala jawaabaya mati adiga islaantaadu raggan unbaa gaadh ka haysiin iyo dadkan unbaa ka haysiin. Waa waala. Hay, waa adduunyada Afrikada kale eega, Swiss bay tagaan iyo meelaha kale tagtagaan iyo caruuruhu meelo khatara laga arkay. Kuweynu waa xaggaan bay fadhinayaan. Muxuu yidhi iyo maxay tiri iyo balaayadaa tiri unbaa lagu wada shaqaynaya. Walaalayaal, yaralaada baalkii duniyana soo yar qabanaya ya. Marka waxa weeyaan maanta breaking news baa meel kasta ka wala socdaa. Qaar baa kusoo wala qorqoraya, maaragtay, waa tasaawiro hore, waa fiidiyoyo hore. Anaku waxa weeyaan shaqadeeda mayn waxaas. Haye, kuwii adiga isaga kaa dhigayna inay ku taageeraanna waa hoosta wala mucaaradkahana waa qabriga kasoo wala bax baba baba iyo naagii afka wala qalqaloocini iyo ko heesahaagii wala wado papa geelo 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 geelo. Waxaas wax soconaya maaha. They hate this kind of people you. Haye, dadkani waa dad wala corruption yo tira doon waddanka usoo jeeso yakaa wala corruption waxaana jooji. Wallaahi waniga wala arkay fiidiyoyada iyaga afka wala qolqoloocini geelo geelo xamuurad kasoo wala dhargi iyo ragrag khatar iska dhiga. War joojiya, aabihiin saa u ammaana odaygan waa habaaraysiin, been baa wala sheegaysiin. Shaydaankii madoowaaye tii kale waa layd baan arkay dadkii sidaa wala caayaysa. War waddankana naga habaarina, waddankan dhiig niigamuu daadan, aabihiina muu soo wala shaqeynay, sidaa u wala gariiraysiin baan arkaynaa. Waa been iyo balaayaa doonaysiin wax ku cuntiin oo jirkiina ku wadiin waxa. We don't want that. Runta waa iman. Haye, ininkaa been odaga u sheegay yaa jacal social media 10-kaa cisho uu dhakhtarka ku jiray, ininku ma difaacdiina wax runta sheegay oo odag waa caafimaad qaba oo ilaah ma aragteen? No, iminkaa soo boodaysay markaan ila sheegay oo aan ila arko. Waa kan, waa kan shaqadaas waddankaa ku baaba'aya. Kaartiyayaa la iisoo diro oo ka naxaysid siday noqotay kaartiyadeenu intaa u maqnaa meesha way isku kala jawaabaysaa. Kaartisiis haddaa kubso waa nixi sida u ekaatay oo markaaba been iyo balaayo waddankeyga ku ininku dalkana uma naxaysiin, ininkuna iskuma naxaysiin, horaa isku baabiinaysiin, beentiyo caadiyaa difaacaysaa. Ilaahayna si xun buu ku dili, wallaahi wabilaahi talah. Runta u sheeg madaxweynahaaga haddaan taageeris. Madaxweynuhu dalka problematique baa jiray, waxaan aan hagaajino caafidahayni baa isku kala jawaabaya dheh. Waa ka maanta kuu soo noqday isagoo si fiican diyaaradda ugu soo dadega caafimaad. Runta u sheeg madaxweynahaaga adoo caayin oo bahdilin oo habaarin. Haddaa RBB ta haddaa runta sheegaysiin, cafadahana wala hurudiin baa wala xaar iyo kaadi ka wala buuxa kartisiis, waxbaana taageeraa leeda, waxbaana basaasaysa. Yaa basaas caafadaadii baa saa u dhacaysa. Warkeed tabin habaarqabayo, warkeebaa tabin adigiiba diimis iyo balaayo ku agnool, warna waa ka shaqaynaysaa inaad ninkan baabiisid. Tu très dangereux tahay et tu vas mourir salteegaaba ku dhiman in adaas badan ma doonaysa inaad horumar gaadhid. Hooyada iyo aabbaabaa la nooshahay, waa basaasaysa dadkii. Quelle vie ay ku siisay RBB? Majaadkaa yare meesha lagaga qoray iyo sigaarka iyo xashiishada iyo waxaa yare lagu siina habeenkii ku wareerinaya ee cimrigaaga koobaya. C'est pas une vie. Nolol dheer raadso oo qurux badan oo kaa farxinaysa oo sportifa oo isu kala jawaab leh, dariiq fiican kasoo sare kaca oo gaasoongii leh oo balaayadii leh.
Biyihii baa dhaamsanaysaa oo caawana xaggan baa iisoo fadhiisano baabageele geelo afka igu maroojin adigoo faanuus ku seexan oo trib kaa babaktay. Ma villa très dangereux ku noosha, afar qof baa villa ku nool. Haramuus unbaa la dhisay dalka. Xaggee wax laga dhisay? Awo lacagtii dalka haramuus baa la walageliyay. Haddaa dalka la gelin lahaa, airport weyn baa la samayn lahaa, dhakhtar weyn oo qurux badan buu samaysan lahaa maanta oo lagu daweyn lahaa. Hay, dhakhtara ma lihin, waa dhakhtaradu gaaladu ka tageen, dad noo dhiseen. Hay, maxay dhiseen haramuus? Haramuusna waa privé, ininku waa leedihiin. Ismaaciil Cumar Gelo taariikh haddaan la yaraa maanta muxuu sameeyey? Waa haramuus baa la dhisay, waa lacagtii ummaddan baa lagu dhisay haramuus. Laakiin haramuus haddaan dalka ku dhisi lahayn baa fiicneed oo dhakhtar weyn de milliard de milliard de dollar baa haramuus lagu dhisay. Maxabad dhakhtaroo weyn oo 50 milyan yaa weyn iyo airport weyn oo fiican iyo maxaa la rahaa mashiinkii maxaa la dabka shiday waa ku gaalka nooga tag, kana waa Etoobiya dabku shidaa, biyuu ku socdaa. Haramuus lacagtaa lagu wala dhisay baa 10 goor wala dhisi lahayd. Iminka waa ka Ilaahay kugu soo celiya caafimaadtahay. Haddaba waxaa gal shaqadaa gal oo dadka ciyaalka shaqa abuur u sameeya. Hay, shaqadan espionage-ka iyo balaayadan aad gasheen ee taariikh ka qorteen iska joojiya, waxba niima tirin. Waataan ni cadibtay ee ni qayrtay ee cabsina gelinaysa ee xitaa kuwii nii shaqaynaya maanta baqaynaya hoosta wax ka wala turtuuraya. Yaa sheegaya Ismaaciil Cumar Gele inuu buko, inuu dhakhtar ku jiro? Waa waxa adiga dowladaadan weeyaan. Dowladdaadiiba qaar kale uga dhuntay oo barjaha isku turtuuraya samayso oo ku habaaraya ministaradaadii, direktaradaadii, waa dadka ka mas-uultahay oo iyaku is haystaan. Waxa la leeyahay qaar waxa weeyaan waa kuwan mamaasiniis, waa habarawal. Meeshii waxa ka dhigteen futi dad wala aaryeereey oo qabiilisayaal oo caloosha tima ku walaleba meesha wala dhigta oo tare doon jiray oo awooddaba ku fiicnayn oo kuwii farta loogu yeedhay ah waa ciyaalkii fuleyda, yaraantii fuleyda ahaa, dhaandhaaninta ahaa ayaa meel kasta noo wala dhigtay. Ils vont faire quoi hadduu awooddaasi Ismaaciil Cumar Geelle? Way ku tutumanaya, waa kuwa ku wala tutumanaya. Waxaan maanta wala dhigtay dhalinyartii bay ku tutumanaya, saabaa loo daba sida addoomaha. Qaar baa Ilaahay iloobaba. Bedel baan ku leenahay oo dalka dhis oo xoolahan ka wala boob haramuusku wali jiray, lacagahan wala yaaloo dhabas khudbadaya waryaa keena dhah intaa cafadiina wala ka wala cabsiy oo dalka lagu dhiso. Xera kubad manu lihin, kubad yaroo weyn oo international manu lihin. Inankaa seediga u tahay xitaa xera kubad muu dhisi. Waa ka maanta dhulku ka yimid dhisaya xera kubado uu wax dhisay. Ay xitaa ekiibkan idiloo mas-uulka yaba xera kubad u dhisin. Waa xera kubaddii Xasan Guladii tuu gaalku ka tagay. Meel basket malihin aan ku ciyaarna international. Hay, malihin waxba. Maxay Ismaaciil Cumar Geelle 20-kaa sano oo lacagta xaggee bay martay? Wixii dhacay way dhacday, waa la boobay, aqoontii way kaa wala carartay, cerveau-gii waddanka 80% way wala fariisteen, qaarna way wala carareen. Waxaan ku leenahay tasho. Raggan isku kala jawaabayay ee loo qorqorayo article-ada dalka kuma maamuli karayaan. Way ka dhargeen intay ka dhargayeen. Badbaadi dalkan, waa ka nabadii caano caafimaad ku soo noqotay. Hay, poids ilaa 20 kilo kaa dhacay 10-kaa cishee maqneed. Koorku aad iyo aad buu kaaga weynaa. Koorkan waagii hore kugu dhejisanaa, uu kugu dhejisanaa, sirey buu kugu ahaa iyo dharkan iyo waxan. Tu es devenu maigre. Waxa weeyaan way fiican tahay caafimaadkuna, régime weeyaanba waa inuu qofku isdhaadhiciyaa. Baasha buurnida badan dhibaatay keentaa, jilbaha iyo culays iyo problématique buu keenaa. Fait c'est bon, waxaa kamanu soo horjeedno, waa progrès fiican ee dhakhtarku kuu sameeyeen. Raali hada walaalayaal, duri baa yarhaya. Ee waxaan leenahay bedilaad, bedilaad, bilaad, bedilaad, bedilaad. Adigana waxa weeyaan tasho saa u nasan lahayd. Haddadeed waan weynaaday dhe, 80-kii baa madaxa la galayaa, afartan saqajaanay kuu boodboodayeen waa habaar. Ummadii unbay kugu wala darayaan, ummadaydii dadkiibaa is wala haysta, wadanigii oo iscaayaya, internetkii sidaa isku wala cunaya. Siyaasadiinu inay ula sheeg siyaasadda dabciya, ololkan SDS la durduurayay, dabkan ay la durduurayeen adejiyaan. Ciyaalkiibaa saa isku cunaya, hooyooyinkiibaa isku cunaya, qabiiladiibaa sidaa isku cunaya, dadkii wadaniga waxaanu aqoon bay ku wala hadlayaan. Dad wala tredonjeriya soo wala karasiteena korsiintu ka wala xunta oo jacayl iyo aabbiyo hooyo arkay oo virtuelka run mooday oo isbaabinaya qudhigooga oo run oo aniga waa laga baqayaa mooday. Maxaa lagaga baqayaa?
Wax yaroo intaa laaleeg baa walatiin oo wala bubuko oo madaxa ka buko oo jirka ka wala buka. Ka yaa naga baq, waa af xuntiinuun, afkiina xun yaa karaya, yaa ni dhegeysan karaa?